Kulan wacan daawada meel walba oo aad joogto, waxaad kusoo dhawaataa janaalada Ilayska Xogaha iyo sidoo kale tusmada filmada si wada jira. Labadana janaal hadaan oo kale waxaa idinkugu soo gudbinaa maxaa maanta laga qoraa arrimaha Bollywoodka, kuwaas oo aan isdhihi karno xiis weliin oo daawadayaashiina ku taxan halkan waad la wadaagi kartiin oo la xiriira xanta jilayaasha filmada soo socda, waxyaabaha kale xiisaha leh laga xariiqa maanta Bollywood Town. Haddaba warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa directorka Ayan Mukerji ee filimka Brahmastra ayaa markaan wuxuu mahad u celiyey xidiga Shah Rukh Khan iyo sidoo kale xidiga kale ee Nagarjuna Akkineni, kuwaasoo muuqaalkooda martida ee filimkaasi ku lahayn. Waxaana sidoo kale directorkan uu ka hadlay in filimkan uu yahay filim ka mid ah filmadii rabitaankiisa ku jiraba. Kadib filimkan oo blockbuster ka noqday qeybaha tiyaatarada, Brahmastra ayaa hogaamiye waxaa ka ahayn Alia Bhatt, Ranbir Kapoor iyo sidoo kalena waxaa door muhiim ah ku lahaayeen Amitabh Bachchan iyo xidigta kale ee Mouni Roy. Filimkan ayaa markan waxaa lagu wadaa in lagu soo fasaxo Disney Plus Hotstar qaybta digital premiere, waxaana Brahmastra Part 1 ee Shiva waxaa lagu soo fasixi doonaa oo daawadayaasha ka daawan karaan iyagoo ku dalban kara luqadooyinka Hindi, Tamil, Telugu iyo Kannada, Malayalam 4ta November ee 2022-ka bisha soo socoto. Filimkaasi ayaa waxaa soo saare ka ah shabakada Star Studio iyo sidoo kale Dharma Production, waxaana filimkaas director iyo qoraaba ka ahaa Ayan Mukerji. Filimkan ayaa waxaa muuqaal martiha ku lahayn xidigada magaca waaweynka leh ee iskugu jiraan Shah Rukh Khan, Nagarjuna Akkineni iyo sidoo kale Dimple Kapadia, kuwaas oo markaan directorka filimka uu ugu mahadceliyay doorkooda filimkaasi ay ku lahaayeen. Ayan Mukerji oo la hadlay shabakada ANI ayaa waxa uu sheegay in Brahmastra uu ahaa rabitaankiisa ama mashruuciisa rabitaankiisa bilaawitaanka marka loo eegabo. Wuxuu sidoo kale in uu dareemay maalin walbo ama door walbo ee filimkaasi ku jiro inuu yahay mid dhif iyo naadiraba. Marka dhinaca kale loo dhigo, wuxuu sheegay in door walba uu yahay mid ka matalaya nolosha yar ee sidoo kalena ee adduunka weyn ee Brahmastraba. Wuxuu sidoo kale sheegay in loo baahnaa in filimkaasi lagu soo bandhigo waxyaaba mug leh si filimkaasi daawadayaasha ay kaga helaan, kaas oo sidoo kale soo keeni kara uu sheegay in xidigada doorarkooda muhiimka iyo sidoo kale xirfadooda filimkaasi lagu ogeysiiyo dhammaanba gudaha Hindiya, ayuu sheegay xidigan. Xidigan ayaa markaan wuxuu u mahad celiyey Shah Rukh Khan iyo sidoo kale xidiga kale ee Nagarjuna iyo xidigta kale ee Dimple Kapadia, kuwaasoo filimkaasi door muhiim ah ku lahaayeen. Filimkan ayaa markaan dadka kale ay u suurtagali weysa inay ka daawadaan qeybaha tiyaatarada, markaan waxay jaanis u helayaan in iyagoo gurigooda joogaan sidoo kale ay ku dalban karaan luqadooyinka ay rabaan in filimkaasi ay ku daawadaanba. Filimkaasi ayaa wuxuu ahaa mid markaa meesha iska dhigay in filimada box officeka maalmahan guuldarada ka heesa baahida xagga lacagta iyo sidoo kale baahida guul la-aanta ka jirta box officeka uu ahaa filimkii soo afjaraba. Dhinaca kale waxaan isla eegi doonaa filimka Stree miyaa qeyb labaad laga sameey doonaa. Varun Dhawan, Kriti Sanon ayaa markaan waxay qabsadeen headlineska kadib markii filimkooda soo socda ee Bhediya dhowaan laga soo bandhigay heesta filimkaasi ku jirta ee Samkeshwari, taas oo ka dhigaysa in daawadayaasha markaan ay ka heleen heestaas iyo sida qoobka ciyaarka iskugu soo bandhigeen. Waxyaabaha kale xiisa u yeelaya wuxuu yahay in filimkaas ama heestaas ee muuqaal marti ay ku lahayd xidigta Shraddha Kapoor, taas oo laga ogaan karo qof walba ama qof walba attentionkeeda soo jiidataba. Kadib heestaas markay soo baxday, Shraddha Kapoor sidoo kale waxaa la sheegay in si rasmi ah ugu dhawaaqday in filimka Stree, kaas oo la waday xidiga Rajkumar Roy ee la daawaday 19-ka, markaan lagu dhawaaqay ama si rasmi ah ugu dhawaaqday in filimkaas Stree qayb labaad laga sameyn doono. Haatana markaana waxay taageerayaasheeda u baahan yihiin wax badan ay ka ogaadaan filimkaasi. Shraddha Kapoor iyo sidoo kale Rajkumar Roy ayaa markaan waxay dib ugu midoobeen duubista filimkooda ee 2023-ka ee la gudageli doono. Wararkaas ayaa waxaa qortay shabakada Pinkvilla, waxaana lagu wadaa in markaan Stree 2 in qayb labaad laga sameeybo. Waxaana sidoo kalena dad u dhow filimkaasi ay warbaahinta u sheegeen in Amar Kaushik iyo kooxdiisa markaan ay gabagabo marsiinaya qoraalka filimkaasi, iyo sidoo kalena filimkaasi lagu wada haatan in ugu dambeyn lasoo xiro, sidoo kalena la gudagalo qaabkii loo bilaabi lahaa qeybta labaad ee filimkaasiba. Sidoo kale qofka u dhow qolada shabakada ayaa wuxuu sidoo kale intaas ku daray in qof walba ka warhayso waxyaabaha laga filan karo iyo sidoo kale kor u qaadida markay imaado pressureka saarnaa kara in la dhammaystiraba jadwalkan. Wuxuuna sheegay in qolada filimka uusan ku jirin markaana carar ku aadan in filimkaas lala soo dhaqsado. Stree 2 wuxuu sheegay in haatan qoraalkiisa uu yahay mid sii dhammaanaya, markaana lagu wado in sanada soo socota ee la duubo ama duubistiisa la bilaaboba. Markaan dhinaca kale ka hadalnana, Shraddha Kapoor kasoo qayb qaadashadeeda muuqaalkeeda Kooban ee heesta Bhediya ku jirta ayaa Shraddha Kapoor waxay markaan ka dhigaysaa in Varun Dhawan sidoo kale laga filan karo in filimka kale ee Stree 2 uu qeyb kale gaar ku lahaan doono. Sheekada filimkan ayaa markaan waxay tahay mid labada shabakad, labadan film hal shabakad isku leedahay, kuwaasoo labada filimba ay kugu shactiraaba. Waagaag daawad, ugu dambeyn waxaan eegi doonaa filimada box office-ka saaran ee Ram Setu iyo sidoo kale filimka kale ee Thank God. Waxaan ku bilaabi doonaa filimka Ram Setu. Ram Setu ayaa waxa uu joojiyey markaan hoos u dhacda uu sameynayo, asagoo markaan filimkani sameeyey kor u kac 20% ah, waxaana filimkaasi uu keenay 7.25 karoor, taas oo ka dhigan filimkaasi wadartiisa guud 47.50 karoor 6 maalin oo tiyaatarada uu saaran yahay. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu kor u kac uu ka sameeyey xarumaha magaalooyinka waaweyn, kaas uu sameeyey 35%. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid kor u kac sameeyey maalmihii sida Diwaaliga fasaxa shalay Sabti ahayd. Maantana waxaa laga filan karaa filimkaasi inuu kor u kac uu sameeyaba. Filimka ayaa markan waxaa lagu wadaa inuu kor usii wado lacagaha uu sarada uu sameynayo Axadii maanta ah, wuxuuna laga filan karaa in deegaanada Gujarat, Saurashtra inuu kor u kac ka sameyn karabo Axadiisa maanta ahba, taas oo iska jiraan fasax iska yara, sidoo kale maanta shaqooyinka laga nasanayo. Waxaana sidoo kale lagu wada ayaa la sheegay inuu iscelin karo maalintaas Isniinta marka laga tusaale qaato lacagta maanta uu keeni karaba. Haddaba sida guud waxaan isla eegi doonaa filimkaasi lacagaha uu keenay. Talaadadiisa koowaad wuxuu keenay 15 karoor nadiif ah, Arbacadii wuxuu keenay 11 karoor nadiif ah, Khamiistii wuxuu keenay 8.25 karoor, Jimcadii waxa uu keenay 6 karoor nadiif ah, Sabtidiina oo shaleed wuxuu keenay 7.25 karoor. Wadarta guud filimkaasi waa 47.50 karoor. Dhinaca kale waxaan eegi doonaa filimka Thank God, kaas oo isna sidoo kale sameeyey kor u kac maalintii Sabtida, wuxuuna kala sameeyay lacagta uu sameeyey kor u kaca filimka kale Ram Setu. Lacagaha uu keenay Thank God maalintii shalay ayaa waxay tahay 3.25 karoor. Wadarta guud filimkaasi markan waxay ka dhigaysaa in filimkaasi uu keenay 23.25 karoor lixdiisa maalin ayaana isla eegi doonaa lacagaha filimkaasi uu keenay. Talaadadiisa wuxuu keenay 7.50 karoor, Arbacadii wuxuu keenay 5.75 karoor, Khamiistii wuxuu keenay 4 karoor nadiif ah, Jimcadii wuxuu keenay 2.75 karoor, shalay Sabtida wuxuu keenay 3.25 karoor. Wadarta guud filimkaasi waa 23.25 karoor. Intaaynu kusoo xirna daawada muuqaaladana maanta aanu ku eegeyna wararka ugu dambeeya maanta laga qoro arrimaha Bollywoodka, kuwaasaan islaan xiis way lahayn daawadayaashina ku taxan barta tusmada filmada iyo barta kale leeska xogaha waad la wadaagi kartiin. Haddaad ka heshaan warbixinadan, like-ta inoo saara si dad badan uu u gaaro, sidoo kalena saxaabtiina la wadaaga. Waad ku mahadsantihiin alabaseed muuqaaladan aad u daawataan. Kankiisa xigana sidaas iyo nabadgelyo.